Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta munaasabad wareejin iyo xarig jar iskugu jirta waxa ay ku qabatay dhismaha iskuulka Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo dib u dayactir xoog leh lagu sameeyay. Munaasabad kooban ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo wakiilo ka socday hay'adaha WFP iyo UNICEF ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay xafladda ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyay dayactirka lagu sameeyay iskuulka Maxamuud Mire oo ka mid ah iskuulada ay leedahay dowladda.
Dadaal fara badan oo la sameeyey iskuulka waa ujeedaan. Maanta xafladdan waxaan u taagannahay iskuulkii ay dhiseen inay nagu wareejiyaan, annagana xafladdii aan u qabanno, dhismayaashii quruxda badnaay oo sidii loogu talagalay la sameeyey iyo maarata kitchenkii WFP ardayda ku quudinaysay. Waana ugu mahad celinaynaa dadaalada ay sameynayaan ururada dawliga ah. Ka wasaaraddahan annaga waxaan ku dadaalaynaa iyo maamulka iskuulkaba, iskuulka see u dhiseen iyo alaabadii la dhigay sideedana u xafidnay insha Allahu tacaala, ardaydana wixii loogu talagalay ay ku bartaan. Waa mar labaad, mar saddexaad waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada.
Wakiilka hay'adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya, Dr. Maxamed Ayoye, iyo Mrs. Laura oo ah ku-xigeenka wakiilka hay'adda WFP ee Soomaaliya oo gacan ka geystay dib u dayactirka iskuulka Maxamuud Mire ayaa mustaqbal wanaagsan waxay u rajeeyeen ardada dhigata iskuulkaas oo tiradooda ay gaarayso 2400 oo arday oo gabdho u badan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay mashaariicda lagu dayactirayo iskuulada dowladda ee ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in wasaaradda waxbarashadu ay wado dadaalkeeda ku aadan in dhammaan iskuulada dowladda la dayactiro isla markaana la qurxiyo.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaan ka soo qayb galnay dayacatirka iyo kordhinta iyo ballaarinta iskuulkan oo ka mid ahaa sagaal iskuul oo gobolka Banaadir ah iyo 59 iskuul oo laga hirgeliyey iyagana ama la ballaariyey ee laga sameeyey Jubbaland. Run ahaantii mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda muhiimka u ah wasaaradda waxbarashada, maxaa yeelay waxaa la socda ballaarintii iskuulladii, tababarada macallimiintii, qurxintii iskuullada iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in iskuullada la siiyo cunno ardayda. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday waayadan marka laga hadlayo universal educationka ama minimum goalska inaan la gaari karin haddaysan ardayda haysan nutrition iyo cunno ay cunaan. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan in fahankaas uu gaaray donorska ayna ay fulinayaan barnaamijkan WFP iyo UNICEF, aana aragnay maanta indheheennana aan ku soo aragnay isbeddelka laga sameeyey.
Diibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.